Xafladda shaacinta musharax xildhibaan golaha shacabka Luul Xaaji Yuusuf ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadani waxaa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyna waxaa ka hadla jeediyey odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo haweenka kulanka ka soo qayb galay.
Maanta reer Foqomar haddaad tihiin, waxaan idiin sheegahayaa odayaashiinni baan ka mid ahay, odayaashii hore oo weliba la yaqaanay baan ka mid ahay. Ninka odaygaana wax wanaagsan inuu ku warramaa fiican. Gabadhaas way idinka dhicisay hadday maanta ku soo bixi weyda, saasaa idin leehay. Marka labaad waxaan idiin sheegahayaa haddaad nin ugu shubtaanna way idinka dhicisay, saasaa idin leeyahay. Haddana marka saddexaadna waxaan idin leeyahay gabadhaas idinkii dibadda idinkaga timid, yacni sarahan wawirqaaya iyo dadaa iskale ooma ay soo kicin. Haddaad ugu shubi weydaan haddana marka saddexaad waxaa idin leeyahay magacii Foq Cumar ayaa hoos u riday.
Waxaan halkan u soo istaagay inaan ka soo jeediyo kana caddeeyo halka aan taagannahay codsiga Luul Xaaji Yuusuf ay naga soo codsatay inaan ku garab siino inay noqoto xildhibaanad kursiga muxuu ahaytay booloynta Faqo Cumar. Ayadana waxaan u rajaynaynaa kursigaas in Ilaahay u sakhiro.
Insha Allah, hadduu Ilaah idmo, shalin kursigan anigaa lahayn, maantan waxaan codsanayn kursigeena inaan soo dhacsano, aan wiil iyo gabar sa unahay codka ugu shubno walaasheen Luul Xaaji Yuusuf. Saasaan u baahannahay.
Luul waxyaabo badanaa lagu soo doortay inay tolka ku matasho, ayna u matasho kursigaas. Waxaa ka mid ah inay tahay gabar aqoon-yahanad ah, qurbaha ka imaaday, waxqabadkeedana aan ka aragnay dibadda intay joogtay waxay qabatay. Haddana aan rajaynayno sida ay dibadda wax ooga qabatay gudahan inay ooga qaban doonto, insha Allah.
Horta ammaan waa ka dhantay. Ammaan waxay oga dhan tahay waqooyiga America ka timid ayadoo aqoon leh, waxbaratay, shaqaysata, nafteeda ku filan. Ay waxay oga timid waqooyiga America. Waqooyiga America waxay oga timid in halkan dadkan ay samata bixiso oo adeega ay u baahan yihiin iyo matalaadda ay u baahan yihiin ay siiso. Halkaasay ammaan oga dhantay horta Doctor Luul. Waxaan rajaynayaa inaad dooran doontaan. Ma doorateen Doctor Luul? Codkiina ma siiseen? Inaad dooran doontaan aan rajaynayaa.
Gabagabadii munaasabadda waxaa khudbad dheer ka jeedisay musharax xildhibaan golaha shacabka Doctor Rose Luul Xaaji Yuusuf, iyadoona sheegtay haddii ay ku guulaysato kursigani in ay u adeegi doonto bulshada ay ku matalayso iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed.
Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan ahay musharax u taagan qabashada xilka xildhibaan ee golaha shacabka 2021 ilaa 2025-ta, kursiga u astaysan HOP 008. Mudanayaal iyo marwooyin, kursigan waxaan u leeyahay xaq inaan xaq u leeyahay. Waxaa kaloo xaq u leh rag iyo dumarba oo way isu soo sharaxi karaan qof walba oo leh ujeeddo fog iyo mid dhowba. Sidaan ognahay, kursigan ayaan waxaan u istaagay inaan wax ka qabto aniga oo ka shaqayn doona waxyaalo badan ay ka mid yihiin midnimada, cadaaladda, horumar la taaban karo iyo hogaamin wanaagsan. Mudanayaal iyo marwooyin, sidaan ognahayba guul kasta oo la gaaro waxaa asal u ah hogaamin wanaagsan. Waxaan idinka ballan qaadayaa inay noqon doonto hogaaminteyda mid ku dhisan wadatashi iyo wada shaqayn, aysan dhixin doonin nin jeclaysi iyo gaaru xaglin.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.